Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegey islamarkaasina warbixin uu siiyey guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, halkaasi oo wasiirka laga dhageystay waxyaabihii kala duwanaa ee wasaaraddaasi u qabsoomay. Sidoo kale wasiirka ayaa halkaasi waxaa lagu weydiiyey su'aalo la xidhiidha shaqadiisa. Haddaba kulankaasi oo intuu socday saxaafaddu dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka isgaadhsiinta iyo soo kale xildhibaan Dayb oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland.
Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa intuu golahu xidhan yahay, iyagoo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa gudanaya iyo shaqadii qaranka u hayeen, waxay u yeedheen wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga wareystaan shaqadii uu qaranka u hayey. Su-aalo badan iyo jawaabo badan iyo warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa iyo wixii qaranku u baahnaa, inkastoo dee imanka ay muddada joogeenba ay yar tahay, ayuuna siiyey. Shaqada qaranka u hayay uuna siiyey su'aale, anaguna su-aalaha ka weydiinay faraha badan oo isaguna ka jawaabay. Waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida hufan ee aada noogu warrantay.
Maanta oo bishu tahay 17-kii bishii saddexaad, waxaan la kulmay oo kulan iswaraysi iyo xog waraysiga igu yeedhay guddiga joogtada ah ee Golaha Gurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan iska wareysanay xaaladda wasaaradda iyo shaqada aanu hayno, qorshayaasha noo qorshaysan, wixii noo qabsoomay muddada kooban aanu joognay. Runtii warbixin aada u qoto dheer oo faahfaahsan oo ku saabsan shaqada wasaaradda, warbixintaasoo isugu jirta waxyaabaha hortiminta u leh wasaaradda waanu doonaynaa inaanu gaadhno muddo xileedka xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, iyo inaanu ka shaqeyno horumarinta, maadaama wasaaraddu ay la xidhiidho tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, ayna u xilsaaran tahay tiknolojiyadda. Si guudna aynu ognahay maanta adduunku inuu tiknolojiyaddu ay meel aada u horeysa ama aada u sareysa ay mareyso. Run ahaantii dalkeenuna uu ku jiro wadamada ugu horeeya ama lagu majeerto dhanka tiknolojiyadda oo isgaarsiintu horeyso. Sidii aan u horumarin lahayn iyo siyaasadaha nooga yaala iyo qorshayaasha iyo meelahaan marayna ayaan iska wareysanay. Warbixin aada u mugleh oo kolley ay horgeyn doonaan golaha gurtiga markuu furmo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.